Guddoomiyaha waxaan u malaynayaa golihiisii dhexe iyo golihiisii fulinta iyo guddoonka xisbiga xilkii ka qaaday. Guddoomiyaha baarlamaanka uu horta eediisa u soo jeediyey waa uu ku gardaran yahay.
48 saacadood keliya ku jira baa gudoomiye lagu doortay.
Sababtoo ah xisbiga shaqaaluhu waxaa ninka dalka keenay iyagoo urura intaan la samayn.
Wahagaag, waxaan la joogaa xildhibaan Cabdiqani Dhaashane oo hadda loo doortay gudoomiyaha xisbiga shaqaalaha ee Puntland. Bal horta see u aragtaa in adoo xildhibaana lagu doorto gudoomiye xisbi?
Fursad siyaasadeed oo ku timi shaqa wanaag iyo kartiyo hufnaan lagu yaqaanay baan u arkaa. Hankayga ayaa wuxuu ahaa meeshii aan fadhiyay meel ka sarreysa inaan aado. Waxaan aaminsanahay markaan shakhsiyan iska hadlo inaan ahay nin u qalma liidarka iyo hoggaanka dalka inuu ku gaaro hab dimuqraadi ah oo doorashada dadka ah. Aad baanan ugu faraxsanahay, han ii siyaaday weye.
Waayahay, waxaa jirta saacada ka hor in ay sheegeen ururka xisbiga Kaah inaad ka baxda. Muddo yar oo koobanaa u dhexaysay, so halkaas lama dhihi karo waxbaa ku jira.
Anigu waxaan u gudbiyey 48 saacadood ka hor
Waa u gudbisay inaa ka baxday.
baan u gudbiyey, sidii procedureka ahayd baanan u maray, xogayaha baan la wadaagay. Inay iyagu markaa faafiyaan iyo inay hadda faafiyaan oo ay bartooda ku faafiyaan waa shaqa iyada u taalla. Laakiin anigu waxaan horey uga mid noqday xisbiga shaqaalaha.
Goormaa ku biirtay xisbiga shaqaalaha?
Xisbiga shaqaalaha maalin markaan casimaadda ayaan bixiyey ayaan,
Marka adoo 48 saacadood keliya ku jira baa gudoomiye lagu doortay.
sababtoo ah xisbiga shaqaaluhu waxaa ninka dalka keenay iyagoo urura intaan la samayn. Waad ogtahay ninka aeroboort ka soo dejiyey baan ahaa. Waxaan ahaa ninkii Buurtalo geeyo dimuqraadiyadda ku soo dhagax dhigay. Ragga ka shaqeeya iyo ururka oo dhan waxaanu ahayn saaxiibo bartinaris oo aad u fiican bay ahaayeen.
See isugu waday marka labada ilaan Kaha ka mid ahayd oo dadku kugu yaqaaneen?
Anugu waxaan ka shaqaynayay markaa ka, laakiin had iyo jeer waxaan ahaa taageeridii taageeraya ururka, maadaama aan ahayn ninaan qaraban nahay ururka markaa isagu u soo uu yimid oo halkaan ka alifay, laakiin ninkii dadka soo dhaweeyey baan ahay, anugu ku soo dhaweeyey.
Hadda gudoomiyihii waa arkaysa maalmo hore waa hadlayey, cabashuu qabaa, wuxuu leeyahay xisbiga waa layga farmaluujiyey.
Guddoomiyaha waxaan u malaynayaa golihiisii dhexe iyo golihiisii fulinta iyo guddoonka xisbiga xilkii ka qaaday.
Isagu wuxuu leeyahay golaha wakiilada oo xildhibaan Dhaashane iyo dad kale ku jiraan baa kor iga qaaday, ilaa gudoomiyaha baarlamaanku eedeeyey.
Annagu guddoomiyaha baarlamaanka uu horta eediisa u soo jeediyey waa uu ku gardaran yahay. Baarlamaankuna eedda uu ku soo jeediyey waa uu ku gardaran yahay. Baarlamaanku waa toosiyaha, ilaaliyaha sharciga, dhisidda maxkamadaha, ansixinta ma taqaannaa xildhibaanada iyo weliba golaha deegaanka iyo xisbiyada. Wax dumiye maaha, laakiin walaalkay isagaa dhinaci kale isu akhriyey. Arrintaasina arrin xisbiga iyo ururka aanu markaa aanan ku jirin bay ahayd. Marka isagaa la weydiinaya ninkaas guddoomiyaha xisbiga no more ma aha, haddana ma aha qof wax laga weydiinayo ururka shaqaalaha.
Eedaynta ah waa iibsateen.
Urur anugu hadda see loo dad waa dhaqanana weli aanan aqoon. Waxbaa la iibsaday. Anigu waxaan aan geedaa la soo iibsaday, guri baa la iibsadaa, xoolaa la iibsadaa, laakiin xisbi la iibsadaa weligay maana maqalno. Waxaan ka jawaabi karna maaha, sababtoo ah wax hore inoo soo marayba maaha.
Hankaagu muxuu yahay hadda? Ma gudoomiyaha xisbiga unbaa ahaanaysaa mise wax kala kuu qorshaysa?
Hankaygu wuxuu yahay buurtaa dheer hadda inoo muuqata, aad u jeedda quruxda badan oo ninbo qoriga isugu dhiibayo.
Madaxtooyada.
Waxaan rabaa Mideeye iyo Kaah iyo Mustaqbal inaan kula tartanno. Maantana waxaan rabnaa inaan dhinac soconno, tartanno, gobollada dadka aan aadno, codkayaga weydiisanno, ku soo baxno codka dadka. Waana ku hanweynahay inaan mar noqon doono hogaamiyaha sharciga ee dowladda Puntland hab dimuqraadiya ku matala.
Dad badanaa markay hadda wareegtada Kah ay sheegeen inaad ay halkaa casilan markiiba ku aqbaleen leh waa xukuumadda oo shaati kale gashatay oo rabta inay xisbiyada qaar isticmaasho. Maxaa uga jawaabaysa?
Dadku in la dhegaysto bay mudan yihiin, laakiin hankaaga iyo waxaad rabtid adiga inay kuu gaar yihiin baa la rabaa. Marka commentiska anugu maba akhriyo, ama ha laygu caayo ama ha laygu maagee, targetkaygaan anugu target gareeya inaan helo.
Waxaa taageersanayd in dastuurka wax laga bedelo, mar dhexena waxaa tiri waxayga meel qabo baan la aadaya. Waxaa maxaa ula jeedaa horta? Weli dadku markay kusoo xasuustaan way isweydiinayaan.
Waxyaalaha kaftanka horta oo maanta waa Martisoor, meelaha qabow horta meel kasta yihiin. Martisoor waa meel qabow, waa la joogaa maanta.
Waxayga maxaa ula jeedaa?
Waxayga salarigayga aan helo waxa way meel qabow inaan shaah kaga cabo, sida haddaba maanta aan Martisoor shaah uga cabiyo waa sidaas oo kale. Laakiin meediyada waxay Maxamed Saalaxow waxay u fasirataa si kale oo views ka raadista, laakiin dhib weyn uma arko.
Ma is leedahay waqtiga kooban doorasho qof iyo cod lagu qaban karaa oo madaxweyne?
Doorasho qof iyo cobada waa la qabanayaa, waqtigeedaa lagu qabanayaa. Annagu haddaanu nahay xildhibaanada iyo xisbiyada, arrintaa beek baan ku wareejin inay dalkan gaarsiin doonto inay xilliga loogu talagalay doorasho ku qabato.
Xilliga loogu talagalay ma muddo kororsi bay samayn karaan?
Beeg howlaha u yaalla anu ma geli karo. Shaqadeeda iyadaa taqaana, iyadaana gelaysa.
Laakiinse dadku waxay leeyihiin waxaa loo socdaa in 2 sano lagu daro.
Yowma akmaltu lakum diinukum baa Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Alyowma akmaltu lakum diinakum. Annagu shuruucdii loo baahnaa waa dhammaystiran. Dalka kani maanta Gooja Caddee waa ka saarnay wixii la odhan jiray ee huwantii soo duushay ee meesha joogtay. Xuduudihii Puntland waa soo xirnay. Baarlamaankii ee dastuurigii waa furnay, waa xirnay. Wax ka beddel wuxuu baahnaa waa ku samaynay. Xiraasaadkii loo baahnaa waa samaynay. Annagu shaqadii noogu dhimanay dalkan haddaan baarlamaan nahay waa samaynay. Waxaan u magacaabnay xubnihii beeg oo maanta iyagu shaqadooda beri ama saadama u bilaabmi doonto. Shaqadaasi beeg bay saaran tahay, xukuumadda ma saarna.
Haddii 66dii lagu noqdo ka war?
66dii in lagu noqdo neef udxiyo lagu qalay sanadkii hore oo buu la mid yahay.